Deelka korkiisa, fawqa daali, daalka korkiisa qofku waa inuu shidaa. Iyaaka, ya-da korkeeda. Nacbudu fawqa alyaai, ya-da korkeeda waa inuu qofka shidaa. Wa iyaaka nastaciinu fawqa iyaaka, fawqa alyaai, ya-da korkeeda waa inuu iyaaka nastaciinuda, ya-da korkeeda waa inuu shidaa. Ihdina siraada, saadka, fawqa saadi, saadka korkiisa qofku waa inuu shidaa. Ihdina siraada almustaqiim, qofku markuu leeyahay si, markuu leeyahay saadka korkiisa waa inuu shidaa fawqa saadi. Siraada aladiina, aladiina fawqa laami, laamka korkiisa waa inuu shidaa. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaliin, macnaha fawqa aldaadi iyo walaami wala adaliin. Macnaha qofku waa inuusan laadka faruurtana soo laabin, dhinacna uusan u badan. Marka waxay culammadu ku dhawaaqaan laadka dhinac looga dhaqo waladaliina. Qofka carabkana waa inuusan dhanxaniga ku dhejin ee uu u dhaweeya. Marka waa meel adayg badan oo dadku ay ku dhibtaan laaleyna. Laad marka dhinaca uu qofku ka dhawaaqaayo shid iyo aaryadii oo dhinac ka baxayso. Waxaa waaye waxaa la yidhahdaa ummatul Maxamed qof ugu maaragtay laadka macnaha iyo dhawaaqiisa iyo makhrijkiisa iyo sifadiisa wada koobtay nabigaynaa laga arkay. Inta kaletood qolo walbaba sibay maaragtay u aheeday, qolo walbaba sibay ku aheeday. Maxaa yeele waxaa waaye nabigeena Mukhtaar alayhi salatu salaam waxaa lee jira afsaxu man nadaqa billaadi, afsaxu man nadaqa billaadi, macnaha laadka dhihitaankiisa. Cumar bin Khadaab wuxuu u badnaa jiraa leedahay dhinaca bidixda inuu uga bado. Culummada qaarkood waxay u badnaa jirtay inay uga baxeen dhinaca midigta, laakiin sida la rabo waxaa waaye labada dhinac inuu laadku kasoo baxo. Marka qof kasta ma yeeli karo, aad ay dadku uga adag tahay, aad ayay uga adag tahay. Waa meel ay kasoo baxayso xuruufta. Marka calaa kulli xaal waxaa ku shaqale cilmi alqiraa'a dadkooda ayaa ku shaqale. Faslu hadaa kani faasil waaye. Tashdiidaat lfaatixati, faatixada shidadkeeda 14, 14 waaye. Bismi illaahi fawqa laami, laamka korkiisa la shido. Alraxmaani fawqa araa'i, ra'da korkeeda la shido. Alraxiimi fawqa araa'i, ra'da korkeeda la shido. Alxamdu lilaahi fawqa laami, laam korkiisa la shido marka afraad oo laamuljalaada. Rabbi alcaalamiina fawqa albaa'i, ba'da korkeeda la shido. Alraxmaani fawqa araa'i, ra'da korkeeda la shido. Alraxiimi fawqa araa'i, fawqa ra'da raxiimka ra'da korkeeda la shido. Maaliki yowmi ddiini fawqa daali, daalka korkiisa la shido. Iyaaka fawqa alyaai, ya-da korkeeda la shido oo iyaaka nacbud marka qofka dhaha. Wa iyaaka nastaciinu, qofka waa inuu ya-da korkeeda shido oo fawqa alyaai marka nastaciinu dhaha tobankaas. Ihdina siraada almustaqiima, saadka korkiisa marka 11aad waa inuu saadka shidaa maaragtay. Siraada aladiina, aladiina qofka marka uu laadka korkiisana waa inuu shidaa. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaliin. Marka markuu qofka leeyahay ee laadkaas uu ku dhawaaqa iyo laamka ka dambeeya labadaas waa inuu shidaa. 14kaas shid ayay faatixadu leedahay. Faslu hadaa kanay fasilun waayo. Wayusanu waxaa la suneeyaa rafculyadayni, gacmaha in kor loo qaado qofka markau salaada galayo. Afar meelood ayaa kor loo qaadaa. Marka waxaa waaye fii arbacati mawaadica, afar meelood qofka waa markau salaada qaadaya waa inuu afartaas dhagaha hoostooda ou geeyaa. Cinda takbiirat alixraami, marka koowaad waxaa waaye takbiiratulixraam qofka markuu galaa inuu yidhaha allahu akbar ou labada dhagood muqaabilkooda geeyaa intuu marka usan lafdiga ku dhawaaqayo. Wa cinda arukuuci, mugow qofku faatixada iyo suuradda ka dambaysa dhameeyo ee rukuucda aadayana waa inuu kor haddana gacanaha geeyaa. Taasaa sunnaa. Wa cinda alictidaali, rukuucda qofka mugow kasoo kaco oo rukuucda kasoo kaco kor aadaana inuu gacanihii mahab geeyo waayo. Marka afaraad waxaa waaye wa cinda alqiyaami min atashahud alawali, labada ataxiyaad, ataxiyaadka hore markuu qofku ka kaco intuusan faatixada gelin inuu gacanaha korgeeyo waa markau maarata ka kacayo. Wa cinda alqiyaami, istaaga, min atashahud alqiyaami, tashahudka oo labada tashahud alawali, tashahudka horeeyo, ataxiyaadka horeeyo qofku mugow galaayo inuu gacanaha korgeeyo ayadana sunno waaye. Afartaas meelood ayaa la sunneeyaa. Fasl hadaa kanay faslun waayo. Wa shuruudu sujuudi, sujuudda shardiyaalka ay leedahay sabcatun, toddoba waayo. Maarata sabcatan, toddoba waayo. Toddoba shardi ayay leedahay in maaragtay la galo shuruudda sujuudda teedaa. Faslun hada kanay faslun waayo. Shuruudu sujuudi, sujuudda shardiyaalka ay leedahay sabcatun, toddoba waayo. Toddobadaas haddii mid ka maqan yahay sujuudaadii waxba kama jiraan. Midka koowaad waxaa waaye an yasjuda, qofku waa inuu ku sujuudaa calaa sabcati aclaa'in, Toddobadii xibnood waana ka sujuudaa. Toddobadii nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam oo Cabdullahi bin Cabaas uu warihayo yiri: umirtu an asjuda calaa sabcati aclaa'in. Toddobadii waa inuu ka sujuudaa. Waa wejiga, labada calaacaladood, labada jilib, labada lugood, labada lugaha, maarata lugaha foodooda. Waa inuu toddobadaas meelood qofka dhulka dhigaa. Mid hadday ka maqan tahay, sujuuddiisi waa naaqus, sujuuddiisi waa naaqus. Weliba hadduu u qasda xataa salaadaa uga burayso. Marka labaad waxaa waaye wa an takuuna, waa inay ahaato jabhatahu makshuufatan, wejigiisu waa inuu faydan yahay. Wejigaadoo daboolan inaad sujuudda lama rabo. Ko dad badan hadda waxaa u badan yihiin inay koofiga qaataan, wejiga saaraan, ee uu maarata wejigiyoo daboolan oo sujuudo. Wejiga dhulka dhigaa lagu yidhi, jabhadda marka waa inay bannaan tahay. Maxaa yeele haddii wax ay xaayila kaa xigaan oo madaxoo kale saasoo kale u daboolan yahay, waxbaa maarata kaa xiga. Markaas waxaa waaye qofka waxay ku leeyihiin dad badana koofiga ku sujuuda ama cimaamadooda ku sujuuda. Markaa tiraa maxaad ka wadaa? Wejigay kamid tahay. Hadda jabhaddii Ilaahay oo maaratay la yiri dhulka loo dhigo, xaayilaa kaa xigo, xaayil ayaa kaa xigo. Marka waxa kaa teeday lama rabo. Wa an takuuna, waa inay ahaato jabhatuhu, wejigiisu qofku waa inuu ahaado makshuufatan, mid faydan. Wataxaamulu bira'si, qofku waa inuu madaxa qaado, ee madaxa in loo soo qaado maaha. Macnaha shay soo dhaqaaqaayo ee madaxaada u imaahaysan ahaane, qofku waa inuu madaxa dhulka saaraa ou qaadi karo. Madaxankiisaa waa wax qaadmaayo u ahaado. Laakiin haddau yahay qofkiioo sidiisa isaga fadhiyo, shaygaad ku sujuudaysaa kor usoo kaca, marka taasoo kale waxaa madax maadan qaadin. Madaxa waa in qofka kor u qaadaa. Wa cadamu lhawiya, waa inuusan qofka haddana hoos usoo laabin oo maaragtay ligayrihi, shay kale uusan usoo laabin. Macnaha inaadan sujuudda mugaad gelayso waxaan Ilaahay dartiis ahayn aadan u sujuudin, Ilahay dartiis waxaan ahayn inaadan madaxaada usoo laalaadin. Wa an laa yasjuda, marka afaraad waxaa waaye inuusan qofka ku sujuudin. Warka shanaad waxaa waaye wa an laa yasjuda, qofka waa inuusan ku sujuudin calaa shayin yataxaraku bixarakatihi, shay qofka muga u dhaqaaqa la dhaqaaqa, miis oo markaa masala kursi oo kaletood oo markaad dhaqaaqdid kula dhaqaaqa, korkuu soo aadaa, markaad hoos aadidna hoos kugu aada lama rabo. Waxaan rabaa shaygu shay siman inuu yahay, shaygu shay siman inuu yahay. Sidaa matalan kasoo qaad, marmar waxaa dhici karta joodariga oo kale lagu sujuudo. Waa shaygu mugaad wejiga saarto waa inuu mihiisa alla ee mugaad adiga kasoo qaadayno kor kuula kaca, mugaad hoos aadana hoos kuula aada mooloo kalaa inuusan ahaan. Shaygu shay haabita ee lagu sujuuda inuu ahaado, shay haabita oo sugan inuu ahaado. Wa irtifaacu qofka marka shanaadna waxaa waaye, marka kaletood waxaa waaye toddobaadna, marka toddobaad lixaad waxaa waaye wa irtifaacu asaafilihi, meeshiisa hooseyso qofku waa inay kor ahaato calaa acaalihi. Mathalan salkaada waa inuu ka kormaraa madaxa, macnaha madaxaadu hooseeya ee salka u koreeya. Laakiin shay siman hadaa ku sujuuda ee salkaadi iyo madaxaada ay siman yihiin sujuud maaha. Sujuudda waxaa la rabaa inuu madaxu hooseeyo, salkuna uu kor maro oo markaas. Marka toddobaad waxaa waaye waduma'niinatu fiihi. Duma'niinada anaga rukni noo heeday, haddana shiiqan shardiga kusoo daray waxaa waaye in sujuudda muga lagu jiro in lagu xasilo shardi waayo. Haddaadan ku xasilin ee adoo sii socdo kana soo dhaqaaqa lagu arko, salaada sujuuddaada ma jirto. Waatuu nabiga yidhi alai slat salaam, qof idinkeedin kamida sidii maaragtay dugaha biyaha u caboo kale ha u sujuudina, suusa u sujuudin. Waa kuu nabiga yidhi mar ma taqaanin maxaa la yidhaha aswa naasi sariqatan, dadka midka ugu tuuga xun, midka ugu tuuga xun leh. Markaasay asxaabta yidheen yaa waay? Mukaasuu yidhi alladii yasriqu salaatahu, waa midka salaadiisa xadayo nabiga. Mukaas waxay yidheen rasuulka Ilaahi, see qof salaadiisa u xaraa? Mukaasuu yidhi alladii laa yutimu rukuucahu walaa sujuudahu, waa midkaan rukuucdii sujuudda dhamaystirayn. Maxaa lagaa rabaa rukuuc? Marka qofka ku fiirsho oo dhihi karo qofkaan rukuucsan yahay, qofkii kusoo fiirsho waa dhihi karo qofkaan sujuudsan yahay, oo macnaha qofka intuu kaa arko calaa qadri subxaana Allahi inuu qofka wejiga dhulka ku haayo. Waa faslu hadaa kani faasil waa wa shuruudu sujuudi, sujuudda shardiyaalka ay leedahay sabcatun, toddoba waayo. An yasjuda, qofka marka koowaad waa inuu ku sujuudaa, waa inuu ka sujuudaa calaa sabcati aclaa'in, toddoba xibnood. Marka labaad waxaa waaye wa an takuuna, waa inay ahaato jabhata, wejigiisa makshuufatan, mid faydan. Marka ka saddexaad waxaa waaye wataxaamulu bira'sihi, madaxa meelu kasoo qaadi karo ee uu saari karna u ahaado, macnaha shay madaxa saarmaayo ee kasoo qaadayo. Marka wacadamu lhawiya, waa inuusan wax kale u hoobanin ligayrihi, sujuud waxaan ahayn waa inuusan u gelin. Ee qofka asoo iska socda daw kufo oo marka wejiga dhulka dhiga yidhaahdo sujuudaan ula jeeda, waa inaan sujuudda salaada waxaan ahayn ousan qofka ula jeedin. Marka shanaad waxaa waaye wa an laa yasjuda, qofka waa inuusan ku sujuudin calaa shayin, shay yataxaraku dhaqaaqaayo bixarakatihi, qofka dhaqaaqiisa wax la dhaqaaqaayo waa inuusan ku sujuudin.
Marka lixaad waxaa waaye wa irtifaacu asaafilihi, qofka meeshiisa hooseyso oo salkiisiya waa inay kor ahaato calaa acaaliyihi, meeshi koraysa. Qofka marka caadiga uu yahay madaxiisaa koreeya, salkuna waa hooseeya. Markaad sujuudda ku jirto waa inuu salku kor maraa, madaxa uu hoos maraa. Marka toddobaad waxaa waaye wa dumaaniinatu.